Ciisaan la hadlaya, beesha Ciisow, meel walba waa degtaaye, difaac waa inaad nin kasta oo qori qaadaa uu dhufays caawa gala. Gurigiinnii baa laydinku soo doontay, waa jihaad weeyaan, jihaad isdifaaca. Qoryaa kala hadha, way jabayaan, waan arkaa, Ilaahayna waa jebinayaa. Dulmi bay ku socdaan isaa, tanna waa ku baaba'ayaan, tii horena waan la hadlo, ku baaba'ayaan. Ilaahay beesha Ciise oo lagu soo maqan yahay caawa, oo nimankii Isaaq oo Hargeysa iska soo urursaday ay ku soo socdaan, oo dagaal ay ugu soo socdaan, oo ay leeyihiin hubkaanu ka dhigaynaa. Waxaan u sheegayaa, maalmahaaba waan uga digayay. Horta marka ugu horreeya waxaan la hadlayaa wixii Habar Jeclaya ku jira, inaad jabaysaan ogaada. Horena waan idinku sheegay Gooja Cadde, maantana waan idinku soo celinaya. Waa ku jabaysaan galbeed. Ina kastoo Habar Jeclo qoristo, gurigiinna iskaga noqo. Nimankani sidii Dhulbaanta idin qaban maayaan, golxuf bay idinka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn ayaan kuu sheegaya. Warkaasi waxa uu ku saabsan yahay qof kastoo Ciise ah oo ka gaan adduunyada jooga, waxaan rabaa inaad isgaarsiisaan oo qofba qofka kale uu u sheergaraynayo. Oday kasoo jeeda beelaha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, ayaa sir weyn soo qariyay, sirtaasoo ah in Ciro iyo Abukhaliifa, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ee kasoo jeeda beelaha Samaroon, ay qorsheynayaan in ay xoola dhaqatada beesha Ciise ee deegaanadii dhowaan dagaaladu ay ka dhaceen in mar kale lasoo hujuumo ama lasoo weeraro. Weerarkaas oo dabcan xoola dhaqatada in la laayo ayaa la rabaa. War weyn ayaan ku hayaayay, soo dhawow bilfadlan. Waxaa kaa codsanaya, haddaad tahay qof Ciise ah, muuqaalkani adiga ayuu kugu saabsan yahay, adna u sheergaree qof allaala qofkii Ciisaha aad garanaysid. Soo dhawow mar saddexaad iyo mar afraad. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Ciro uu qorsheynayo in uu mar kale weerar cirka iyo dhulka dhexdooda uu kusoo qaado xoolo dhaqatada beesha Ciise ee dabcan deegaanadaas degan, isaga oo rabaa in uu si toosa usoo weeraro. Dhowaanahan dagaaladii lagu soo qaadayay xoolo dhaqatada beesha Ciise waxba waa looga qaadi waayay. Saas ahaan hadda waxa uu rabaa in mar kale weerar lagu soo qaado, weerarkaasoo ah weerarkii ugu dambeeyey. Arintaasina waxaa xaqiijiyay oday kasoo jeeda beelaha beesha Habar Jeclo, bariga ee degta Burco baa arintaasi sheegay, isagoo dhahay: "Ciisow, difaac gala, Samaroon iyo Isaaq iskaabaya ayaa idinsoo weeraraya." Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaynu muuqaalka si toosa aan idinku soo daynaya, laakiin Ciisow, weerar ba-an ayaana lagu soo yahay. Weerarkaas waa laba maleeshiyo oo iskaabaya, waa Isaaq iyo Samaroon. Waad isaga filaydeen, laakiin warkaa warbaa ka dambeeyey oo yacni hadda Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Guruf Gaaruf oo dhan ayuu soo arooriyey ninkii Ciro madax rukub ahaa, isaga oo dhahay waa in dagaal lagu qaadaa nimanka Ciise, waa in Ciise meel layga saaraa, kaad qabataan qoorta ka siiba, laakiin marka hore difaac inaad gashaan isku daya, in aad xoolo dhaqatadiina ama dadka masaakiinta in deegaanadaas aad yacni aad u taxadartaan yeela. Laakiin ninkii Ciro madax rukub ahaa qorshe halisa ayuu wadaa, qorshahaas uu doonayo inuu mar kale weerar cirka iyo dhulka dhexdooda ah inuu kusoo qaado xoolo dhaqatada beesha Ciise ee deegaanada ku sugan. Waa deegaanka Shiid Dheer, Dooxa Heemaal, Xariirad iyo deegaanadaas. Ciidamo fara badan oo Isaaq ah ayaa laga keenay bari iyo aagaas laga keenay, oo weliba Habar Jecliya Habar Yoonis u badan, kuwaas oo laleeyahay soo waxaad jihaad la geli doontaan xoolo dhaqatada beesha Ciise. Odaygan ayaa dabcan waa nin Isaaqa, waxa uu dhahay: "Ciisow, difaac gala, naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiina difaaca." Waxyaabo badan buu odaygan sheegay. Waa oday kasoo jeeda beelaha Isaaq, runta ayuuna sheegay. Waxa uu dhahay Ciise waa laga khaldan yahay, laakiin tani waa tii ay Isaaq uu ku jabi lahaa, Isaaq uu adhaxda uga jabi lahaa. Dabcan tan kale jirta waxa ay tahay, Ciro weli kama waantoomin inuu dagaalka yacni iska daayo, waan waan la galo. Ninka duubka koowaad ama duubka cimaamada koowaad ee beelaha Ciise wada waa Xurmadle Ugaas Mustafe Ugaas Wacis. Inuu afkiisa kusoo qaado ninkaas ayaa colaad iyo nabadba deegaanada ka keeni kara. Laakiin hadda waxa uu rabaa in.
Mar kale dagaal ba-an oo dhiig fara badani uu ku daato inuu kusoo qaado dadka xoola dhaqatada ah ee halkaas degan, isaga oo yacni ay madax martay wax la dhaho dagaal. Dagaal waxaad ogeydeen in uu dabcan wixii Muuse uga tegay. Muuse dagaal dadkaa kuma qaadi jiro, laakiin Ciro isaga dagaal sokeeye unbuu markasta qaadayaa. Dagaalkaas bayna uga caddahay, dagaalkaasay uga caddahay oo yacni wuxuu taagan yahay: anigu dagaal waxaan ahayn ma rabo, dagaal waxaan ahayn daawo lagu waa. Odaygan Isaaq muuqaalkiisa markaan inii fasaxo waa yaabi doontaan. Waxyaabaha uu ka hadlayo waa wax xaqiiqa oo Isaaq uu leeyahay: waa in Ciise la barakiciyaa, waa in Ciise la laayaa, waa in Ciise waxaa lagu sameeyaa. Yacni qabiil qabiil tartiri kara male. Ciise waa great nation, waa qabiilka Soomaali ugu badan, waa qabiilka dhul ahaan iyo dad ahaanba ugu badan. Laakiin hadda duulaan waxaa ku ah Samaroon iyo Isaaq iskaabaya. Laakiin mar kasta oo Samaroon iyo Isaaq iskaabaya Ciise soo weeraraan, adhaxday ka jabaan, oo yacni adhaxda waxay uga jabaan waxay isla hayaan male, oo maanta meel ay gaarayaan male. Marka kolley war jiraaba cakaaru imaan, laakiin Ciise duulaan ayaa lagu yahay. Laakiin hore Ogaas Mustafa Ugaas Wacays markuu dhahay dhulkiina ilaashada, dhulkiina soo xidha, oo dhulkoodii ay soo xidheen oo Samaroontii Isaaqii laga saaray deegaanadooda. Laakiin hadda nimankii Ciise duulaan ayaa lagu yahay. Ciidamo fara badan oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Ciidagalo iyo Habar Awal u badan ayaa la diyaariyo, Hargeysa kasoo ambabaxay, kuwaasoo la dhahay waa inaad Ciise, beesha Ciise gebi ahaantood aada barakicisaan, waa inaad laysaan. Muuqaalka waa iniin fasixi doonaa. Waa nin kasoo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan waa Habar Jeclo, ayaa runta u sheegay Cirona inuu munaafiq yahay. Ciro yuhuud, Ciro yuhuud, Ciro madax rukum ninka la dhaho, isagu diin uu aaminsan yahay male. Inuu yuhuud yahay iyo inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay lama kala garanayo. Laakiin duulaan halis ah ayaa jira. Duulaankaasna in beesha Ciise ay ka digtoonaato ayaa wacan. Ciidamo fara badan oo yacni Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awala ayaa deegaanadooda dhan laga soo saaray, iyaga oo saacadaha nagu soo aadan ku wajahan deegaanadii dhowaan dagaaladu ay ku dhex mareen maleeshiyaadka Samaroonta iyo ciidamada beesha Ciise oo markasta diyaar u ah Ciisaha. Dabcan waxay leeyihiin Isaaq iyo Samaroonta, Isaaq iyo Samaroonta waxay leeyihiin Ciisihii Etoobiya dagaalamaya, kii Jabuuti waa maya. Ciisihii Guban State deganaa unbaa dagaalamaya, Ciisihii Guban State deganaa unbaa xiniyahooda fuulay. Marka kolley Allahu yaclam xaaladdu say noqonayso, laakiin Ciise markasta waa u diyaar sharaftiisa iyo cirdigiisa inuu difaaco, kana difaaco cadowga iyo halaaq mareenka. Muuqaalka ayaan iniin sii deynayaa iyo soo dhawaada.
Ciisaan la hadlaya. Beesha Ciisow, meel walba waa degtaaye, difaac waa inaad nin kasta oo qori qaadaa uu dhufays caawa gala. Gurigiinnii baa laydinku soo doontay. Waa jihaad weeyaan, jihaad isdifaaca. Qoryaha kala hadha, way jabayaan, waan arkaa. Ilaahayna waa jebinayaa. Dulmi bay ku socdaan isaa, tanna waa ku baaba'ayaan. Tii horena waan la hadlo, waa ku baaba'ayaan. Ilaahay beesha Ciise oo lagu soo maqan yahay caawa, oo nimankii Isaaq oo Hargeysa iska soo urursaday ay ku soo socdaan, oo dagaal ay ugu soo socdaan, oo ay leeyihiin hubkaanu ka dhigaynaa. Waxaan u sheegayaa maalmahaaba waan uga digayay. Horta marka ugu horreeya waxaan la hadlayaa wixii Habar Jeclaya ku jira, inaad jabaysaan ogaada. Horena waan idinku sheegay Gooja Cadde, maantana waan idinku soo celinaya. Waa ku jabaysaan galbeed. Ina kastoo Habar Jeclo qoristo gurigeena iskaga noqo. Nimankani sidii Dhulbaanta idin qaban maayaan, golxuf bay idinka dharginayaan, waa difaac bay gelayaan. Maqraati Ilaahay ka ahaada. Ta kale guud baan ka hadlayaa. Waa ku jabaysaan Isaaqow, Ciise haddaa weerartaan waa ku jabaysaan, meel walbana waa la joogtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin, guryahaa ma lihidin. Labadan beelood idinka isku diraya, faraa kala baxa. Waa diideen. Allaahumma ballaqtu. Ciisaan la hadlaya. Beesha Ciisow, meel walba waa degtaaye, difaac waa inaad nin kasta oo qori qaadaa uu dhufays caawa gala. Gurigiinnii baa laydinku soo doontay. Waa jihaad weeyaan, jihaad isdifaaca. Qoryaha kala hadha, way jabayaan, waan arkaa. Ilaahayna waa jebinayaa. Dulmi bay ku socdaan isaa, tanna waa ku baaba'ayaan. Tii horena waan la hadlo, waa ku baaba'ayaan. Ilaahay waa qodobtaas. Ciise waxaan leeyahay isdifaaca. Wuxuu yidhaa gaalku yidhaahdaa, "Self defense is not a murder." Ninku hadduu naftiisa difaacayo murder maaha.
Dulmi baa laydinku soo doontay, dulmi baa laydinku wadaa. Nin la yala ina Cumar Geellaa laydin dilayaa oo magaca idin uu ku haysto meesha. Taasi waa qodob. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. Shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Waa bartii Gooja Cadde, sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii. Ummad shabaysaan arkaa oo aan caqli lahayn oo ummad kale dhulkeeda ku socoto baaba'aysa. Maqnaati Ilaahay ka ahaada. Layma sheegin iyo iigu soo celi iyo maan maqlayn. Ina Cumar Geellana stupid maaha, waa nin Ciisa. Hubkuu haystana waa ogtiin. Imikaba inamada yarare Habar Jecloy ka quusa 500 ee 200 ee halkaa lagu haysta aad ogtihiin, ee janankiina ugu weynaa ku jiro, ninka ugu sarreeyey waa halkaa fadhiyo. Idinkana lama hayo meel laydinku xareeyo. Waxaa laydinku xaraynayaa Golxof. Ogaada, hadhowba idinkoo barooranaya maan maqlayn iyo nalooma digin iyo nalooma sheegin. Meeshani maaha bari, meeshani galbeed baa layahaa. 110 dagaal weeye. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.